Guud ahaan dalka Kenya waxaa xirmay ganacsiyo badan, iyadoo cabsi iyo hubanti la'aan ay hareeyeen magaalooyin waaweyn. Laga bilaabo daafaha Nairobi ilaa bartamaha gobolka dhexe ee dalka, noloshii maalinlaha ahayd ayaa istaagtay. Suuqyadii way marnaayeen, isku socodkii wadooyinka ayaa hakad galay. Caasimadda Nairobi, gaar ahaan bartamaha magaalada ee CBD, ayaa isku rogtay xaruno ciidan. Wadooyin muhiim ah ayaa la xiray, booliiska ka hortaga rabshadaha ayaa lagu arkayey meelo badan, halka gaadiidkii dadweynaha loo leexiyey wadooyin kale. Dad badan ayaa ka fogaaday bartamaha magaalada Nairobi ee CBD oo loo arkayey meel khatar ah. Inkasta oo xarunta CBD xaaladdu ay ahayd mid adag, mudaaharaadyo xooggan ayaa laga diiwaangeliyey meelo kale oo dalka ah, gaar ahaan gobolka dhexe ee Kenya sida Mount Kenya. Dhallinyarada mudaaharaadyada ka qayb qaadanaysay ayaa ku doodayey in banaanbaxyada uusan salka ku hayn qabiil, jinsi ama xisbi, balse uu ahaa mid mideeyey dhallinyaro niyad jabsan oo ka cabanaya cadaalad darro, dhaqaalo xumo iyo caburin siyaasadeed. Ha yeeshee, iyadoo banaanbaxyadu socdaan toddobaadkii labaad, su'aal adag ayaa la isweydiinayaa: haddii uu kacdoonku yahay mid aan qabiil iyo xisbi midna ku salaysnayn, maxay ugu muuqataa inuu ku kooban yahay hal gobol oo keliya?
There must be somebody that leads from the front, that shows you the way. These people are saying they're partyless, they're genderless, they're tribeless. Yet we know that they're coming from a particular tribe, a particular community, a particular area. These people must be guided. Kenya belongs to each one of us. Each one of us has a right.
But we've seen demonstration across the country in different parts of the country that we cannot pinpoint that the demonstrations are at a particular tribe is demonstrating at this particular moment.
Today, who is demonstrating apart from Central Kenya? Is there a demonstration in Homa Bay? Is there a demonstration in Kisii? Is there a demonstration in Kakamega? All places are peaceful, including Mombasa. Everybody is peaceful. Kisumu is peaceful. This is the scope of demonstration. If Gen Zs want to prove a point, if they want to achieve what they want, if they have an agenda, let them stand guided by the very people that are pushing them. We are feeling as Kenyans that there are people behind Gen Z that wants to benefit out of their clamor for democracy.
Daraasado hordhac ah oo la qaaday ayaa muujinaya in inta badan banaanbaxyada xoogooda laga dareemayo gobolka bartamaha ee Mount Kenya, halka qaybaha kale ee dalka aysan ka jirin wax kacdoon ah. Tusaale ahaan, xaafadda Islii ee Nairobi oo ah xarun ganacsi Soomaaliduna ay u badan tahay, ganacsiyada ayaa la xiray, balse ma aha sababo la xiriiro banaanbax ee waxaa loo xiray taxadar iyo si looga hortago in dibadbaxyadu ay bililiqaystaan ganacsiga. Xaafadaha danyarta ah ee Nairobina ciidanka booliiska ayaa si weyn u joogay, waxaana laga dareemay banaanbaxyo kooban. Halkii laga filayey calamo iyo halkudhigyo cabasho ah, wadooyinka waxaa yaalay dhagaxaan, taayaro la gubay iyo askar xiran jaakadaha birta ah. Iyadoo kacdoonka ka dhanka ah dowladda uu si xoog leh ooga socdo baraha bulshada iyo qaybo gaar ah oo dalka ka mid ah, su'aasha ugu weyn ee la isweydiinayo waxay tahay: ma kacdoon dadweyne oo heer qaranba, mise waa qayladhaan ka timid gobol dareemayo in awooddiisa siyaasadeed la wiiqay?